Waxaan maraynaa xilli dowladdan dariska nahay ee Etoobiya intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diido inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinaayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro, la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno. Caalamka noocaas inaad soo keentaan principle of peace way qurux badan tahay, laakiin waxaan ka cabsan peaceka aan wada raadinayno een annagu ka dhigannay haddaan Soomaali nahay programmeska ugu waaweyn ee xukuumadda lixdeeda tiir mid ka mid ah waxaan dhahnay Soomaaliya oo peace with itself and peace with the rest of the world. Annagu halkaasay peaceku naga taagnaa inaan program ka dhiganno qayb dhan oo xukuumaddu soo dejiso, oo manifestadii madaxweynaha oo xukuumaddu soo dejiso, oo deedna baarlamaanku ansixiyo, oo aan program ka dejinno, oo wasaarado loo sameeyo, oo aan ka shaqayno, oo aad adkayseen in wakhti maalin dhoweyd ay programkaas asaga oo dadweynaha loo soo bandhigaayo, dialogue la furaayo, oo ay hogaaminayaan labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo wasaaradda cadaaladda, oo aan filaya in fara badan oo idinka ka mid ihi in aad goobjoog u haydeen ood ka qayb qaadanayseen. Annagu marka waxaan u soconnaa waan ku faraxsannahay in xilligan laga furo Soomaaliya, laga dah furo principleskan iyo organizationkan, waana soo dhowaynaynaa. Waxayna la align garaynaysaa, ay la socotaa meeshaan annagu u soconno iyo waxaan doonayno iyo Soomaaliya geedi socodkeeda ayuu la socdaa. Waxaanan ku faraxsanahay inay istaageerayaan programka iyo frameworka ay wasaaraddu dejisay arrimaha gudaha ee la xidhiidha arrintaas iyo midkan inay is align garaynayaan oo isla dhaqaaqi doonaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaan mar kale ku celinayaa, caalamku wuxuu marayaa un sidii gabayaagii carabigaha uu yidhi, waa qaafilatun yaquuduha ibliis. Marka meel fool xunaa loo socdaa, laakiin Soomaaliya meel fiican bay u socotaa. Waxaan ku taagannahay oon annagu rabnaa in aan jidka saxdaa een qaadayno een ku taagannahay in aan nalaga leexin, wax kasta ayba ha dhaco. Annagu cid kasta nabad inaan kula noolaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annagu nabad ku noolaano dhexdanada. Waxaan rabnaa wixii naga hallaabay inaan nabad ku xallinno. Waxaan rabnaa in aan deriska iyaga nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa caalamkana inaan nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa in ay nabadgelyadu iyo caqligu dib ugu soo noqdo caalamka. Waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeedsato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda ayaan uga soo horjeedno. Runtii wax laga hadlo oo la isugu yimaado wixii ugu fiicnaa weeye inaynu nabad maanta aynu launch garaynayno, oo weliba mabaadi'da launch garaynayno, oo aan ka hadlayno 8 principle oo aad u qurux badan markaan akhriyay runtii. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa 14-ka iyo 100-ka, 114-kaan aqaanaa, waxaa ka horraysa yaa kaa akhrisanaya, yaaba iska akhrisanba, yaaba kaa akhrisanayaba. 14-kaan aqaanaa oo xaafidulqur'aan baan ahay haddaad tidhaahdo, lagu yidhahdo war cidi kaama akhrisanaysa amos, yaaba kaa dhegaysanaya. Waxay la tahay principleskan oo dhan ayada oo midba meel kaga jirto, waxay ku jirtaa xeerka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, midka African Union, midka OIC, kulli waa ku wada jiraan. Laakiin Yaa ilaalinaya? Accountability ma jirtaa? Yaa accountable u ah? Annagu hadda qolooyinkanaga Afrikaanku mararka qaarkood madaxda markay dembiye galaan maxkamadaaba looga yeedhaa, meelahaasaa la gegeeyaa. Serbiya waa arkaya, way ku mahadsan yihiin kii dadka waagii hore dadkii dhibaatada u geystay, laakiin yaa taabanaya? Kuwa la ilaalinaya yaa taabanaya? I hope in cadaaladdu ay soo noqoto oy dadku isku mid noqdaan. Soomaaliya markaa intaa uga gudbo, meel fiican bay maraysaa, challengesna way jiraan. Meel fiican baan maraynaa. Maxaa jira? Innaga hadda waad ogtihiin waxa inagu hareeraysa, maxaa ka socda hareeraheenna waa ognahay. Waxaad mooddaa in dib loo socdo, laakiin Soomaaliya hore bay u socotaa. Waa nuur soo baxaya oo horay u socda weeye Soomaaliya, laakiin qaarkood yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Qaar badan baan rabin in nalkaasi ifo oo soo kaco oo soo socdo aan doonayn, oo raba inay jaakii iyo madowgii inay ku noolaato raba. Annagu waa diidnay. Waxaan rabnaa annagoo nabadda ilaalinayna, annagoo deris wanaagga ilaalinayna, annagoo wada noolaanshaha caalamka ilaalinayna, laakiin annagu waxaan leenahay no, annagu nabad baan rabnaa, nabad baana ku noolaanaynaa, waana soconaynaa. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya haddii Ilaha idhahdo wakhti dhow ay noqoto meel loogu yimaado wadahadalka, nabadgelyada, barwaaqada, dimuqraadiyadda, iyo inay noqoto meel horumar dhaqaale iyo mid bulsho insha Allah ay ka hirgalaan. Marka waxaa socda, sida la sheegay, dhammaystirkii dastuurka. Waxaa socda oo si xoog loogu socota arrintii dabargoynta khawaarijta iyo argagixisada. Waxaa socda arrintii dibudhiska iyo stabilizationka iyo dadkii dhibaatada badan soo gaadhay inay helaan waxbarasho. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya haddii Ilaha idhahdo wakhti dhow ay noqoto meel loogu yimaado wadahadalka, nabadgelyada, barwaaqada, dimuqraadiyadda, iyo inay noqoto meel horumar dhaqaale iyo mid bulsho insha Allah ay ka hirgalaan. Marka waxaa socda, sida la sheegay, dhammaystirkii dastuurka. Waxaa socda oo si xoog loogu socota arrintii dabargoynta khawaarijta iyo argagixisada. Waxaa socda arrintii dibudhiska iyo stabilizationka iyo dadkii dhibaatada badan soo gaadhay inay helaan waxbarasho, inay biyo helaan, inay intaas waxyaabihii ay u baahnaayeen oo kale o dhan oo asaasiga inay helaan ayaa socota. Waxaan u baahannahay si ay nabaddeennu ay u hirgasho. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo nabaddan hadda socoto Soomaaliya, annagoo ilaalinaynaa frameworka principleskan hadda lasoo bandhigay runtii oo sideeddaas qodob ee muhiimka ah annagoo ilaalinayna, haddana siday ku hirgelayso waa lagama maarmaan inaan ka shaqayno. Waxyaabaha ugu horreeyay ku hirgelaysa waxaa waaye nabad aan dawlada ilaalin. Waxaan u malaynayaa Sheekh Cali Wajiis baa sheegay dhibka ugu weynayna haysta waa fragility-ga. Annaga hadda institutionskeenna oo meelaha qaarkoodna aan gaarin, meelaha qaarkoodna nugayl uu ka jiro, ayaa waxay keenaysaa inay nabadda carqaladi ku timaado. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa partnerskeenna inay focuska saaraan Oo ay la shaqeeyaan oo la align gareeyaan projectskooda iyo howlaha dadaalka ay wadaan ayagoo ku mahadsan, haddana baahiyaha iyo prioritiska ay wasaaraddeena dib u heshiisiinta ay hogaaminayso inay la socdaan ay la shaqeeyaan. Maxaa jira, waxaan ognahay annaga waxaa haddaan aan fahamsannahay waxa waaye fragility-ga ka jira rule of laws. Marka la yidhahdo rule of lawga, hay-adaha hoos taga, masalan haddii aysan jirin meesha police jirin, oon maxkamad jirin, oon cadaalad jirin, haddii aysan jirin serviceskii, oosan waxbarasho jirin, haddii aysan biyo jirin oo nal jirin, haddii aysan jirin communityga isku habaysan iyo maamul oo si fiican loo organize gareeyay, haddaysan jirin, nabaddu ma jirayso. Way isu yimaadaan odayaasha. Masalan, for example, hadda waxaa ka dhacayay Mudug laba jeer oo hadda ugu dambaysay dagaallo xunxun, dad baa ku dhimanaya. Waa la tegayaa, waa la heshiisiinayaa, waa la dhex fadhiisanayaa, laakiin haddana maalinta dambe labaa intay iska soo dhaqaaqdo ayay dad laynaysaa. Haddaysan jirin meeshaas marka awood dowladeed oo dadkaas soo qabta oo cadaaladda hor keena, haddaysan jirin awood dowladeed oo dadkaas organize garaysa oo reerkan markuu inta ka guuraayo oo meesha degaayo u habaysa meeshuu degaayo oo kala xadaysa, haddaysan jirin, dee dagaalku iyo dilku wuu sii soconaa. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in la xoojiyo laba arrimood: institutionska in la dhigo, base-kooda in la dhigo oo la asaaso oo la sameeyo oo la xoojiyo weliba saan sheegayna kuwaan hadda sheegaya, iyo in serviceskii dawladdu u baahan, dadku u baahnaa, inaan dadka gaadhsiinaa loo baahan yahay. Labadaas arrimood haddii la isku daro, waxaa waaye nabaddu way istaagaysaa, wayna hirgelaysaa. Meelihii hadda laga xoreeyey khawaarijta, waxaad og tihiin in ay dilal ka dhaceen oo beelo ay isku soo kaceen. Maxaan samaynay beelahaas lagaga guulaystay oo dagaalkaas lagu damiyey? Gacan dawladeed. Waxaan dirnay police, waxaan dirnay, waxaan samaynay, maxaan ku dhahay, adeegyadii, waxaan isugu yeernay dadkii. Dawladdii marka waxay ku guulaysatay in la damiyo oo nabaddii ay timaaddo oo ay istaagto oo ay hadda nabad tahay. Laakiin haddii aysan joogin booliisku oo aysan maxkamado jirin oo aysan foundationkiis hore oo dhan aysan jirin, kuwa aan sheegaya asaaska u ah nolosha dadku, waxaa waaye dagaaladii way sii soconayaan. Dhibaatada kale ee runtii mar walba ay tahay inaan ka digtoonaano waxa waaye, waan ku faraxsanahay buuggaas uu saaxiibkan qoray, arrintan climate change-ka, duruufaha ay keentay iyo mashaakilaadka ay keentay, oo aad og tihiin climate change-ga nafsihu dhibka inaga soo gaadhaayey. Ilaan waxaan bani aadam baa sameeyey, dhibaato bani aadamku abuuray iyo carbonska ay adeegsadeen iyo mushkilada ay abuureen iyo pollutionka ay hawada ku sameeyeen ayay waxaan ka dhalatay. Su-aashu waxay tahay, annaga Soomaali ah intee in la eg ayaan ka cause garaynaa hadda contributionkeenna inaan bani aadamka ku dhibno, annagu kimika ku dhibno, intee la egyahay? Waa zero, almost zero waay. Haddana waxa dadku sameeyaan ayaa ciqaabteena lagu dhacdaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka kuwii ka faa'iidaystay ee warshadaha ku samaystay, ee adduunka ku samaystay, ee say rabaan wuxuu adeegsaday, ee baddannada kusoo qubay, ee waxay rabaan sameeyeen, kuwaas ayagu waxay leeyihiin institutionskii iyo foundationskii ay isaga mitigate garayn lahaayeen problemka ka dhasha climate change-ka iyo cimilada isbeddelkeeda. Laakiin annagu ma lihin taas, ka qayb qaadashadiina maynaan lahayn. Therefore waxaan u baahannahay, adduunka uga baahannahay compensation aan uga baahannahay, waa magdhow ina la siiyo waayo.